Qofkii baddan aan dabaal aqoonin oo biyahan ku jiro, qof maanta caawin karo ama maanta soo gargaari karo oo dabaal yaqaano. Dad badda waa lagu dhintaa xilliyadan qaar, bulsho badanaa joogto. Markii xukuumadda ama dawladda ama hay'adda ku shaqale, waxaan leeyahay waa inay u samayso dad u tababaran oo dabaasha xirfadda caawinta dad caawinta leh inay meeshan ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan xeebta Liido maanta.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Halkan waxaa maalinkii labaad ee ciidda Carafada isugu yimaaday dad aad u fara badan, kuwaasi oo ka kala yimaaday dhammaanba 20-ka degme ee gobolka Banaadir. Hooyooyin iyo si lamid ah family buuxa ayaa halkan maanta markaasi ku ciidaya. Saad u jeedaanba, dad fara badan ayaa halkan u soo ciid tagay. Badi waxaad halkan markaasi ku arkaysaa ciidamada ammaanka, kuwaasi oo sugaya amniga dadka halkan markaasi ku dalxiisaya.
Ani mootaali ahay, qaybta eedaan ahay. Maanta waa nasiinaan lahay, nasiinadeediyaa maanta u imid. Jawiga Liyada waa jawi degan, waa jawi fiican, alxamdulillah. Ilaahay noo sugay oo nabadeeda ay noo taaganta oo amniga laga shaqeeyey, wax buuqana kama jiraan. Wax hadda aan caqabadaha aan hadda aan la kulmana ma jirto, alxamdulilaahi. Anigoo ka faa'iidaysanayana marka intaasna waxaa waaye madaxweynihii shalay oo u duceeyey ciyaalka ee baraha bulshada tibtoogleyda ahayd, ducadiisa Allah u aqbalo. Soomaali heshiisa dunida la heshiisana hore loo yidhi. Waxa aan rabno waddankeenna dhisi karo, wanaagaa dhisi karo, inaan isheesaysanna ma ahayn. Waayo adi hadda Soomaalinima ii waraysa heer ahay ma taqaanid, heer hataa inaan kuma aqaan.
Ee Macalin Maxamed waaye, waxaa ka yimaada degmada Yaaqshiid. Maasha Allah, xabta waxaa umaa inaa ku damaashado. Maasha Allah.
Ka waran meeshaan dabaasha badda maanta waa yara kacsan tahay?
Maanta way kacsan tahay, laakiin dadka hadda way aqaan kulmaa ma, laakiin ani fetra sanadka hore, maasha Allah, aad iyo aad ilaa adiga xeeb koowaad ma saaxib, aad iyo aad.
Familkiyaa kula socda?
Ya familka waxaa la socday saaxiibayaasha la socdaan, ah Cabdiwili Mustafa Maxamed iyo maxaa socdaan kii aawe Axmed Gaab aawe ha.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maalinta labaad ciidda inaan ku ciidaynayno, aan ku tamaashadayno, aan ku baashalno xeebta Liido. Marka waxaan rabaa ciidda kadib inaan fariin halkan aan ka gaarsiiyo oo dawladda ama xukuumadda oo ah maanta oo kale waa maalin ciida, badda dad badanaa isugu yimi, dhallinyaro iyo ciyaal iyo maamooyinaa joogo. Marka maanta oo kale waxaa la rabeeyey qofkii baddan aan dabaal aqoonin oo biyahan ku jiro, qof maanta caawin karo ama maanta soo gargaari karo oo dabaal yaqaano. Dad badda waa lagu dhintaa xilliyadan qaar, bulsho badanaa joogto. Markii xukuumadda ama dawladda ama hay'adda ku shaqale, waxaan leeyahay waa inay u samayso dad u tababaran oo dabaasha xirfadda caawinta dad caawinta leh inay meeshan ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan xeebta Liido. Maanta oo kale maalintii saas dad ay u joogaan waa taa, waa arrin aad muhiim ah. Inkastoo aan dareemay inay ka gaabisay dawladda, aysan lahayn maanta haddeer la joogo dad caawinayo dadkii caawimaad u baahdo oo baddan ku dabaalanayo ama dhib uu ku gaaro ama hirka uu qaado. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Diirsho Cali, telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.